Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galguduud uu ku sugnaa, islamar ahaantaasina socdaal uu ku marayey musharax Bashiir Diiriye Shariif oo ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada inay hantaan maamulka la doonaya dhowaan in laga hirgeliyo gobollada Mudug iyo Galguduud, ayaa maanta waxa uu gaaray deegaano cusub oo ka tirsan gobolka Galguduud. Musharax Bashiir iyo wafdiga uu horkacayo ayaa maanta marka ay ka amabaxeen degmada Caabudwaaq waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Dhabbad oo ka tirsan gobolka Galguduud, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi Dhabbad Maxamed Cagaweyne, Nabadoon Salooq iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabka reer Dhabadeed.
Waxaan haddii Ilaahay ku samayn doonaa socodka yaga dambe ama kaaga dambe aad noo timaadid si saan ka qaalisan oo weliba annaga xoolaha yagaan kugu qarash garayno oo aan kugu soo dhaweyno. Mudana madaxweyne, soo dhawaan ku leenahay shacab. Mar labaad, mudana madaxweyne, soo dhawow. Deegaankan waa deegaankaagii, waa deegaankaa u dhalatay. Nabaddana waxa weeye saa u sheegtay, annaga laftageegaanaan ka qayb qaadano waajib wey, adna waajib ku saaran wey. Nabadduna waa qaali oo waxa weeye meelaan nabad ka jirin caana lagama helo ama caafimaad laguma gaaro.
Soo dhoweyn iyo farxad kadib ay muujiyeen shacabka reer Dhabadeed ayaa musharaxu iyana waxa uu socdaal ku gaaray degmada Galinsoor oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaas ay ku soo dhoweeyeen boqolaal shacabka reer Galinsoor ah oo ayagu farxad iyo hididiilo muujinayey. Qaar ka mid a ururada dhallinyarada iyo kuwa hooyooyinka ee degmada Galinsoor ayaa mikrofoonka qabsaday islamarkaana codbaahiyaha ugu soo dhoweeyey si diiran musharax Bashiir Diiriye oo ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada bartamaha maamulka gobollada dhexe dalka Soomaaliya loo samayn doono.
Degmada magaalada Galinsoor waxaana soo dhaweynayaa bulshada qaybaheeda kala duwan oo sida ay yihiin ururka haweenka iyo ururka dhalinyarada iyo ururka waxbarashada iyo dhinaca ciidamada, intaas baa soo dhaweynaysa.
Musharax Bashiir Diiriye oo ugu dambeyntii mikrofoonka lagu soo dhoweeyey ayaa u mahadceliyey guud ahaanba shacabka ku dhaqan gobollada Mudug iyo Galguduud oo ayagu maanta kalsooni iyo farxad u muujiyey islamarkaana si weyn ugu soo dhoweeyey meelaha uu booqday. Waxa uuna sheegay in haddii xilkan uu ku guulaysto uu wax badan ka bedeli doono noloshooda iyo weliba aayahooda dambe.
Si aad ii soo dhaweysayna mid aan hilmaami kara maaha. Ehel baad ii tihiin, abtiyaal baad ii tihiin, waalid baad ii ahay, adeera iyo awowayaal waxa waa meesha wada fadhiya. Waxaana filayay waa kala kulmay oo soo dhaweyn iyo marxaba ah. Waxaan idiin sheegayaa inaan ahay musharax goboladan Mudug iyo Galguduud. Waxaan rajeynaya inaan ku guulaysto.
Gabagabada xafladda iyo soo dhoweynta kadib ayaa musharax Bashiir iyo wafdigiisu waxay u ambabaxeen ugu dambeyntii oo gaareen degmada Cadaado oo ka tirsan gobolka Galguduud, islamarkaana xarunta maamulka Ximan iyo Xeeb oo iyadoo ah halka ay ka fidsan tahay, islamarkaana dhowaan lagu qaban doono sida la sheegay shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galguduud. Waxaana musharaxu marka uu tegay degmada Cadaado oo si weyn loogu soo dhoweeyey loo gelbiyey barta ama hoteelka uu ka degi lahaa degmadaasi, iyadoo musharaxun uu ka qayb qaadan doono shirka halkaas lagu qaban doono. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabudwaaq.